Waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub ee ay yeelan doonto jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Munaasabadaasi oo ka dhacday isla xafiiska jaaliyadda oo ku yaala faras magaalaha magaalada Minneapolis ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, xogayaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, xogayaha xafiiska xildhibaaneed Ilhaan Cumar, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, xogayaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed, wakiilka dowlad goboleedka Puntland u fadhida dalka Maraykanka iyo qeybo kamida jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey xogayaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, Mudane Bashiir Cabdirasaaq, isagoo oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray furista xafiiskan. Waxaana ugu baaqay guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota inay meel uga soo wada jeestaan horumarka dalkoodii hooyo. Sidoo kale waxaa madashaasi hadalla kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Mudane Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar, iyo Abwaan Haybe oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhaweeyeen xafiiska cusub ee jaaliyaddu ku yeelan doonto gobolka Minnesota. Waxaanay si weyn u ammaaneen gudoomiyaha jaaliyadda, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, iyo dhalinyarada uu hogaaminayo ee iskood isku xilqaamay. Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xogayaha xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar Cali Gurey, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Cabdi Xaashi, xogayaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Mudane Sayid iyo wakiilka dowlad goboleedka Puntland u fadhida dalka Maraykanka, Marwe Mulki Cabdisamed, iyagoo dhammaantood si isku mid a usoo dhaweeyey furitaanka xafiiska cusub ee jaaliyadda Somaliland ku yeelan doonto gobolka Minnesota. Guntii iyo gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Kelmadda aan idinkula dardaramaya waxa weeye, Rooma waa caasimadda Talyaaniga, waa taqaanaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Rooma maalin qura lama dhisin. Dad badan baa iskugu tegey, wax badanna way soo qaadatay. Waxaan Somaliland communitygeeda ku ballan qaadaynaa inaynaan dadaalkeeda joojinaynin, dadkeenna sidaan wax u tari lahayn, address laga helo qofkii caafimaad u baahan, qofkii shaqo u baahan, qofkii immigration u baahan iyo kuweena Somaliland joogaba. Waa ogtiinoo xafladdii ugu dambeysay waxaan ku caawinay cisbitaalada Maandheeye, ka Boorame, ka Hargeysa iyo ka Burco. Ta ka dambaysana midun baan caawin doonaa. Waxyaabaha aan qaban doonno waxaa ka mid ah inta badan ee dadka cabasho ka soo sheega xafladda May 18 ee Somaliland. Caawa halkan waxaan idinka markhaati qaadayaa, maadaamaan office leenahay, xafladdeenna soo socota iyadoo bilaasha inay dhici doonto haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadeenna, isumaatinkeenna, wax wadaqabadkeenna. Iminka magacan aan ku hadlayaa waa temporary. Qof kastoo qualify u ah inuu xafiiskan wado wuu soo bixin doonaa applicationka, waanu iman doonaa, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi xadhigga si wada jira uga jaray qaar kamid a fanaaniinta waaweyn ee gobolka Minnesota oo ay horkacaysay fanaanada weyn ee Rooda Wacan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee gobolka Minnesota laga furo xafiis ay leedahay jaaliyadda Somaliland. Waa Guuleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee.